Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay dhul iib ah. Walaalayaal, waa boos bannaan, waa dhul aad u weyn oo haddii si kale loo dhigo laga dhigi karo laba boos. Dhulka iibka waa kanaa, waa meesha ay hadda kaamiradu ay hayso. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay waddo aad u weyn. Marka dhul ama guri la gadanayana, waxyaabaha laga fiiriyo ee ugu horeeya waxaa ka mid ah xagga waddooyinka. Marka walaalayaal, dhulkan wuxuu isku darsaday cabirkiisa oo waasac ah iyo waddada uu saaran yahay oo ah waddo weyn oo 30 ah. Walaalayaal, sidoo kale haddii xataa dhulkan la kala gooyo oo laba boos laga dhigo, qaybtiiba ama booskiiba wuxuu noqonayaa mid cabirkiisa uu weyn yahay oo waasac ah. Walaalayaal, waa dhul haddii loo baahdo xitaa laga dhigi karo afar nus ama afar qeyb oo qaybtiiba ay qaban karta fillo. Waddadiisa waa aragtaan, dhulka siduu waddo weyn u saaran yahay, waddadan waasac ah ayuu haystaa. Walaalayaal, xaafad ahaana xaafadda uu ku yaallo waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada. Waa xaafad muddo fog la deganaa. Guryahaas ayaa ka soo horjeedo. Xaafadda inay xaafad hore tahay waxaa ku garan kartaa geedaha ku yaallo. Geedahaas waaweyn ayaa waddada hareeraheeda ku yaallaan. Dhulka iibka, walaalayaal, sidoo kale waa dhul taag ah oo haddii aad dhisi tagto carro buuxis iyo aan kaaga baahnayn. Waddadiisa sidoo kale waa nadiif, biyo jeex iyo waxaas ma laha. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, dhulkani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Heliwaa. Degmada Heliwaa waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmooyinka muddo fog ka hor la degay, magaalo naqatay. Walaalayaal, degmada Heliwaa wuxuu uga sii yaallaa dhulkan iibka ah waddada Cabdiwaayeel. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu ku dhow yahay waddada kale ee ka timaado laamiga Balcad ee loo yaqaano waddada Walaalaha. Marka aad joogto meesha ay iska gooyaan waddada Cabdiwaayeel ee 30-ka ah iyo waddada Walaalaha ayaa waxaa usoo leexanaysaa markaa ka timaado dhanka laamiga gacantaada bidix, waa booska labaad. Sidoo kale walaalayaal, meesha uu ku yaallo dhulkan iibka waxaa loo yaqaanaa Baqaar Faysal. Isgoyska markaad joogto ayaa dhanka qiblada soo aadaysaa. Waxay caan ku tahay oo ku yaallo baqaaro waaweyn. Walaalayaal, sidoo kale kaama dheero suuqa weynaa ee degmada Heliwaa. Walaalayaal, booskan meesha uu ku yaallo waa meel deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican. Xagga cabirka haddii aan ka hadlo, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa dhulkan iibka ah 30 lagu dhuftay 20 ama taranta berfinti. Runtii waa cabir waasac ah, aad iyo aad u weyn. Haddii laga dhigo laba boosna waxaa loo kala jari karaa 15 lagu dhufto 20, maxaa yeelay waddada weyn ee Cabdiwaayeel wuxuu ka haystaa 30 mitir. 30-ka ayaa loo kala jarayaa, sidaas ayaa qaybtii waxay ku noqonaysaa 15 lagu dhuftay 20 boos ah. Marka soo dhowaada. Haddii la dhaho 20 30 ama finti bartarantane waa boos weyn. Baqaarada idiin sheegaya waa kuwaasaa. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Xagga cabirka waa heer sare, afar nus oo kiiba uu yahay toddobiyo bar 20 ayaa laga dhisi karaa. Marka waa fursad deegaan iyo fursad maalgashi intaba. Haddii aad doonto aad kiraysan kartid, haddii aad degaysid, haddaa rabto guri weyn oo dabaq ah ayaa ka dhisan kartaa oo dhex ka dhis ah oo barxado iyo hoolal leh. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, dhulkaani waxaa lagu rabaa oo keliya 125,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado.
Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihada dhulkan iibka ah, walaalayaal, waa hal jid leh, hal waddo oo weyn ayaa hormarta, gadaal waxaa uga dhegan laba boos kale ama dhul kale oo kan la mid ah, dhinacyadana guryahaas ayaa uga dhegan, waad aragtaan. Waddadan ayuu saaran yahay. Dhanka jihada haddii aan ka hadlo walaalayaal, booskan ama dhulkan iibka ah waa galbeed ujeed, waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa dukumenti oo marka ugu horeysa laga fiiriyaa. Marka dhulkan dukumentigiisa waa heer sare, waa dukumenti nadiif ah. Sidoo kale haddii waddo laga fiiri lahay, dhulkan waddo weyn oo 30 ah ayuu saaran yahay. Walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino dhulkan. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah la idinkaga farageliyo insha Allahu tacaala, kadibna howsha sida ugu quruxda badan leh la idinkugu qabto. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha aan hayno way ka badan yihiin kuwa aan soo gelinno, waxa la soo geliyo waa wax kooban. Marka nala soo xiriira, qaabka wax u rabtaan noo sheega, sida ugu fiican ayaa idinkugu shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.